Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa munaasabo fiican saaka inoo ah inaan yowma Caashuuraa maanta dadka muslimiinta ah dhan ay sooma yihiin, oo munaasabo weyn oo taariikhi ah ay inoo tahay. Haddii munaasabadana soo ururiya, calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo haajiray Madiina Munawara, uu ka soo haajiray Maka Almukarama, uu Madiine yimid, ayaa wuxuu la kulmay Yahuudda iyagoo soomaya maalintan 10-ka ah. Markuu weydiiyana waxaa dhihi Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay ka nabadgeliyey Fircoon iyo qaraqiisii iyo mashaakilkiisii, saa daraaddeed baan u soomanahay. Nabigu wuxuu yihi, aniga ayaa Muuse uga xaqle iyaga. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa darsigan cusub. Kow, marka u horeysa, ambiyada Ilaahay risaalada loo soo dhiibay inay tahay hal risaalo oysan laba kala ahayn, oo ay walaalo yihiin dhammaantood, diinta ay wadaana asalkeeda ay isku mid tahay, meelo yaryar ha ku kala dunaadeen furuucdu. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa layna xusuusinayaa nicamta Ilaahay ee waaweyn oy ka mid tahay reer Bani Israa'iil oo markaa mathilayay dadka mu'miniinta ah oo ambiyada Ilaahay raacay iyo Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka nabadgeliyey Fircoon iyo dulmigiisii, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno ayaa layna xusuusinayaa. Taasina waxaa weye waa arrin aad iyo aad muhiim ahoo shukru nicam waa laga rabaa markasta inaad Ilaahay ku mahadiso wixii Ilaahay uu inoogu nimceeyey iyo Ilaahay dadka dhan sida uu ugu deeqay khayrkiisa iyo nicamtiisa Ilaahay, inaan barnaamijkaasna ka mahad celino oon Ilaahay ku mahadino. Xusuustaa layna xusuusiyena waa diinteenna iyo nabigeenna fadliga weyn ee ay nagu leeyihiin qayb ka mida waayo. Markii loo yimaado fadliga maalintana ay leedahay, aad iyo aad buu u wen yahay, oo waxay tahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay ka filayaa inuu sanadii lasoo dhaafay dembigeedii iyo xumaantii la sameeyey dhammaan uu Ilaahay inaga dhaafo, oo Ilaahay dembigii la sameeyey uu inaga cafiyo. Taas waxaan arkaynaa qodobada soo socota. Kow, maalintan Caashuuraa ah waxay tahay maalin la cusboonaysiinayo nolosheenna. Ruux kasta marka noloshiisa maanta oo kale wuu cusboonaysiin karaa. Gafkii la soo galay ee faraha badnaa, bini aadamku markasta waa gaf badan yahay, gafkii uu soo galay badankiisa ama dhammaantii inuu ka toobo keeno, Ilaahayna wuu ka aqbalayaa. Man taaba taaba allaahu canhu, attawbatu tajubu maa qablaha buu nabigu yihi. Wax kasta toobada ayaa ku filan inay baabi'iso. Ilaahayna markaa toobo keenta ayuu kugu farxayaa, uu aad iyo aad ku siinayaa cafigiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo wanaag oo dhan uu kugu bedelayaa xumaanta adoo soo samaysay. Maadaama marka tooba ay tahay waa gafkii la sameeyey baa laga tooba keeni, macnaheedu waxaa weeye waxaan saxaynaa nolosheenna. Waxaa sano cusub ayaan galay. Sanada cusub ee la galayna waxaa weeye wax kaloo ina tusinaya in sanadaa cusubna nolosheenna la cusboonaysiiyo, iyadoo 1440 hijradii nabiga laga joogo, 1453na laga joogo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey laga joogo. Muddada intaa la eg run ahaan nicamta Ilaahay way fara badnayd. Maalin walbana waxaa ruux kasta oo muslima looga baahan yahay inuu noloshiisa cusboonaysiiyo, uuna u daynin sidii uu shalay soo ahaa, oo waxaa Ilaahay laga baryaa inay maanta ay ka fiicnaato shalay, oo sidii aan shalay ahay aan maanta ka fiicnaano, si aan maanta nahayna insha Allah berri ay inooga sii fiicnaato. Sidaas ayaa Ilaahay laga baryaa. Macnaheedu markasta waxaa weeye waa nolol la cusboonaysiinayo oo kor loo qaadayo oo xumaanta la iskala diriraayo oo la isku baraarujinayo, oo u baahannahay markasta in Ilaahay lagu mahadiyo caafimaadka iyo wanaagga iyo khayrka sana ina siiyey. Dhinaca kale waxay tusinaysaa maanta oo yooma Cashuura ah Ilaahay dadka madluumiinta ee adduunka ku nool dhammaantood inaan xusuusino, oo innaguna aan xusuusanno, maadaama dulmi badan uu inagu dhacayo oo dhibaato aad iyo aad u weyn aan qabno, inaan xusuusanno dadka daalimiinta ah oo dadka xoolahooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ku xadgudba. Xoog kasta ha lahaadeen, xooggoodu waa wax dhammaanaya, wuuna zuulayaa. Ilaahay agtiisana xisaab adag baa u taalla.
In badanna adduunkaa lagu duleeyaa, in badanna aakhiraa lagu dulaynayaa. Saa daraaddeed waxaa weye ruuxa madluumka ah ee maanta joogaa waxaa la rabaa inuu xusuusnaado inuusan dulmigani daa'im noqonaynin, oo sidii Fircoon loo qaraqay iyo kuwo badan oo kale oo qaarkood aan inagu u noolayn, qaarkood inagu horreeyeen, sidaas oo kale ayay kuwa daalimiinta ana ay noloshoodu ku dhammaanaysaa. Markaasaa ruux dambe xusan uusan jirin, markaasaa ciqaab aakharana usii horeysaa haddaynan si saxa u tooba keenin. Marka la fiiriyo marka arrimahaas oo dhan markii la isu geeyo, run ahaan maanta waa maalintaa fadliga leh, waa maalin Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu aad iyo aad dadka ugu booriyey, uu yidhi haddii aan maanta alcaashuuraa baan yaan soomaynaa, haddii sanadan soo socota aan gaadhno, waxaa weeye yowmun qablahu oo yowmun bacda, ama maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysaa la soomayaa. Ruuxii marka shalay soomayna oo way ku filan tahay oo 9-kii iyo 10-kii wuu soomayaa. Ruuxii ka bilaabay maanta oy 10 tahayna 10-ka iyo wuxuu soomayaa iyo 11-ka ayuu soomayaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa weeye 2 maalmood in la soomo ayaa ugu wanaagsan. Maalinta daban Caashuuraa ayaa ugu fadli badan, haddana maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa in la soomo sidaas oo kale. Waxay inoo tahay dersi kale oo tarbiye ah, oo markii ilmaheenna iyo dadka yaryar ay arkaan inagoo maanta oo kale soomaynaa, waxay xusuusanayaan Nebi Moxamed, waxay xusuusanayaan hijradii nabiga qasab lagaga soo saaray ee Madiina Munawara, qasab lagaga soo saaray aasif Maka Almukarama oo Madiine uu yimid ayayna xusuusinaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa wanaagsan in ilmaha markasta la xusuusiyo, innagana aan xusuusino labadan maalmood in sano walba la soomo, nolosheenna la cusboonaysiiyo, aan xusno daalimiinta iyo meesha ay ku dhammaan doonto noloshoodu, madluumiinta iyo soo Alla ugu guulayn iyo aan xusano maalin walba. Ambiyada Ilaahayna inay yihiin walaalo, oo ina addiina cinda Allahi alislaam buu Ilaahay yidhi, waa hal meel ayuu ka socdaa. Meelaha yararka ah oo u dhexeeya sida furuuqda yararka oo kale, asalka waxaa waa isku mid. Waxaan kusoo khatimayaa warkayga, nicamta Ilaahay ina siiyey haddii aan shukri la nimaadno, Ilaahay wuxuu inoo sii badinayaa khayrka iyo wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.